Dalandoolo Mudulood waa Abgaal iyo Wacdaan iyo Moobleen iyo Ilaawaay iyo Hillibi Dalandoolo oo liisku daray. Markaasaa annaga meeshaan boqolaal ka leenaha degmo, boqolaal hal degmaa la leeyahay. Hoognay oo ba'nay, hoognay oo ba'nay. Ceerbkaa dhaamo. Ceerka wuxuu leeyahay Guriceel iyo Dhuusamareeb. Soo ceer mala Dhuusamareeb? Yes, ceer baa leh. Alla wuxuu ileen Sacadka haddaan ii fahma sharmuutada inii xaarta wasa Sacadow. Ilee waxaa Habar Gidirta kale Milyuun waxba naguma lahan. Sacad baa meeshaas dhistay haa aa u leedihiin. Ileen Saleebaankana hal degmaa siiseen uu leeyahay. Ceyrkana saddex ma ceyrka tirada badnaay baa laba degmo siiseen. Ceyrka tirada badnaay ma laba degmuu ku leeyahay? Xaguu jiraa marka ceyr? Walaalayaalo, ceyr xaguu jiraa? Habar Gidirta la sheegaba waa ceyre. Ma hadduusan deganayn Galmudug? Ileen dhowr degmo waxaa degan Sacad. Hoognay oo ba'nay, istakfir. Wallaahi waan ii jeedaa commentiga kurfanos. Anyway, dadkii way kaceen adeer, ma fahmaysaa? Si nabadgelyo ku jirto ayuu qof walbana xaquuqdiisa u rabaa. Sanadkaana doorasho waxaa jirto oo ka madax bannaan wax walba, cod qof iyo cod oo guuriyo gratis reer Galmudug iyo reer Soomaaliya oo dhan. Waan ka gudubnay xilliga lacagta jeebka laysku gelinayo. Waan ka gudubnay xilliga xildhibaan eeya oo kumatalo uu intuu lacag qaato nin aadan rabin ugu shubayo. Wuu ku daaye, ma maqloosin Soomaaliya? Wuu ku daaye. Xildhibaan adiga kumatalaya intuu lacag qaato inuu nin adiga ku baabi'inayo doorto, wuu ku daaye. Codkiina kusoo baxaysiin. Galmudug doorashada ka dhici doonto waa qof iyo cod, no more dadka kibirsan. Haddii kale raaligelin degdega waa inay bixisaa Habargidir, raaligelin degdeg eh, degdeg. Habargidir, haddaa rabto inaad dib dambe madaxweyne uga noqoto Galmudug, adeers waa raaligelin. 11-ka qabiila Galmudug deganaa raaligeline. Waxaa raaligelinaya Mareexaan, Gabooye, Shiiqaal, Mursade, Duduble, Waceesle, qabiil kasta oo degan adeer waa raaligelinaysa. Gogol baa u dhigaysaa dadka haddaa rabto inaad doorasho dambe kusoo baxdo. Maya, soo maahan? Intaba ayaga mid kamid ah u codaynaya. Naa moore inaa adiga soo noqoto. Taasaa aniga maanta kuu qora, iga qora. Malyuun Rooblaa tirina waa idhehaysiin. Malyuun Rooble way tiri, way waa idhehaysiin. Dhaqdhaq iyo waxay baratay iyo dhubuq dhubuq. You know in laga baxay xildhibaan lacag la siinaayo. You know in laga baxay in oo mataqaanaa madaxweyne uu qof intuu wacda dhahay, "Adiga kaala, adiga meesha sii fadhiiso, adiga isku fiicane." Do you know that? Don't forget, 4.5 wax la dhaha waa ka gudubne. Ma fahmaysaa? Wadadaa ka hadasha naasiilka xataa waan ka hadlaynaa. Kibir meeshaan ka gaarnay doobinaysa naag Waceesla cadaan ahnaya aniga oo Abgaal Cismaana oo madaxweyne ahnaya oo 100 madaxweyne iyo maqaamkaas heysata ahnaya, naag saddex maamul kasoo jeeda ahnaya oo Galmudug iyo Hirshabeelle Banaadir kasoo jeedo oo Koonfur Galbeedna bar ku lahaa ahnaya, ilaa Kismaayo ahnaya ka taliya. Halow, maqal ma jira? Adigoo xunoo hal xero ku xiranoo Cadaade iyo Gaalkacyo iyo saas ugu meeraysa dameeraha xaarkooda meesha ku jiifto oo dhul qaraxa qoraxa ku nool, aniga ha ii maleenaya. Barwaaqo iyo dhagax ba anu waan deganahay, alxamdulilah. Laandheero banaan degay oo kibirsan baa ahay aniga. Abgaal Cismaanaan ah aniga, Waceesla Cadde, madaxda dalka, madaxda Soomaaliya ay ku faanto ilaa haddana ayaa qalinka nin kastoo askariya ama meel walba ha kasoo jeedo qalinka uu saxiixa. Aniga waa adeerkay adeer Generaal Daauud Cabdulle Xirsi, waa nin Waceeslaa oo Saleebaan Waceeslaa, ma fahme? Oo Cabdiraxmaan Saleebaana, ma fahme? Waa Milyuun Rooble adeerkeed adeer macaane. Kan Puntland jooga iyo kan jooga Jubbaland iyo kan joogo Harge meesha la dhahayo Hirshabeelle, kan Galmudug joogo, ninka ay saxiixaan askari kasta oo bilad la siinayo aniga adeerkay waay. Waa generaalka ugu horreeya adeer Soomaaliya, ma fahmi? Dadka lagu faano dhan SYL baa aniga iga soo jeedo. Waan doobiyaa dee anugu Abgaal haddaan ahay. Runtii xaquuqda dadka Soomaaliyeed baan aad u ilaaliyaa because waan dad jecelahay. Soomaali baan aad u jecelahay. Waxaa ahay dad lagu aaminay Soomaalinimada. Ilaahayna wuu igu aaminay, adduunkana wuu igu aaminay. That is why aana dadka u duleysanayn maahane. Qasama bilaahi, anaga Abgaal haddaan nahay, cirka cabaar noo jiro, cirka ayaa cabaar noo jiro ade. Waa annagaas wada madaxda, waa annagaas farta ka wada hadleyno, waa annagaas adeer macaana diyaaradda intaa uga soo raacda Galmudug aniga salaan aad iigu imaanaysa Xamar, salaan saabaha dhakada ka was. Waryaa, qof Abgaala markaa aragtiin, Soomaaliya xushmadoo niiga mudan yahay. You qof Abgaala markaa aragtiin waa inaa u kacdiin, xushmadoo niiga mudan yahay. You know why? Waxaan ku mutaysana manii sheegaa? Soomaaliya oo dhan xushmadaan ka mudanahay. Waxaan ku mutaysanaa nii sheegaynaa. Waryaa, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo la doorto oo xil inta loo dhiibo kursiga ka kacayaana anaga ee inta laafiyooda shacabkiisa dhex maray ee dhaha, "Kursiga waa kaasaa, Soomaaliya, ciddaa rabta u dhiibo." Kow, ninkaasaa anaga naga dhashtay. Tan kala fiiri, Saddex nin oo SYL oo hal qabiil ka dhashta ma jiro. Hal jufo adinka dhan isku kiin wada dara, macaldaarood kulli, hal jufo oo Abgaal la dhaho, saddex nin oo SYL oo u dhimata Soomaaliya ma jirto. Waraaqada ula qeyb annagay naga dhashteen Waceesle. Shanta golaha sare ninka ugu sarreeyay, Generaal maxaa la dhahaayo, Xuseen Kulmiye Afrax, waa nin Waceesla, ma fahmi? Xasan Shiikh oo laba mar wadanka ka talinayo waa Waceesle. Dalka madaxda dadka ka ah ilaa hadda oo taariikhdooda ku jiro waa Waceesle. Adeeg, war annaga iska daa Abgaale, dameer Abgaal leeyahay jidka haddaa ku arag Soomaaliya, waa inaa istaagto, aad dhahdaa madaxda dalka, madaxdii dalka inaad dhahdo. Wa tan kala fiiri, waxaa kaloo nagu ixtiraamtiin Soomaaliya, annagu dad dimuquraadigaa nahay. Markaan nahay Abgaal, dad sharaf badan oo Soomaalida ciseeyo oo madaxa ay u saaran yihiin ana sida habartaan dhalada ah oo ciida cusuriyaddaa ma nihin annaga. Annaga ma nihin habartaan Habar Gidir camal oo dadka kale jiidas kale qabiilas ma nihin. Annaga kan Daarooda Muqdisho joogo iyo kan Hawiya Muqdisho joogo, wallaahi seemay ka yihiin annaga xaggeena. Markaan nahay Abgaal Cismaan, muwaadin kasta oo Soomaaliya xuquuq ayuu ku leeyahay dalka, especially anaga Abgaal haddaan nahay, xuquuqa nugu leeyahay, because qofka markuu meel kale ka imaado waa qariib. Qariibkana waa la wanaajiyaa, waana loo naxariistaa qariibka, ma fahmi? Qofka walaalkaa ah oo gobol maanta ka imaado oo Xamar guri ku lahayn waa in loo istaagaa oo la wanaajiyaa. Anaga Abgaal haddaan nahay waa nagula faanaa ee nagalama faano. Adduunka dadka laga sheegaa nahay oo lagu faano, ma fahmi? Dad loo marti karo oo maanta haddaa u martisid gogol kuu dhigaayo, oo maanta haddaad mataqaanaa madaxa u dhiibatid oo dagaal haddaa kula jirtid ku badbaadinayo oo kuu dhimanayo. Dad waxaa nahay, adeer, hadday abti kuu noqdaan dhulka aan ku dhigeynin. Dad waxaa nahay hadday madax kuu noqdaan kuu cadaalad falaayo. Dad waxaa nahay hadday wax kasta oo mataqaanaa wanaag uga baahato ku siinayo, ma fahmi? Soo marka annaga nagulama soo degdegi karo. Madax baynu nahay Abgaal haddaan nahay, weliba Waceesla Cadde. Wadanka annagaa wax nagala weydiiyaa. Soomaali xuquuqdoodaan u ogolnahay, xuquuqul insaan. Ninkii heestay ugu horeeyay Soomaaliya waa waxaa waay Doctor Ismaaciil Jimcaale Cusuble, waa nin Waceesla Caddaa. Abgaal annaga cadaaladda waa u dhalanay. Abgaal haddaan nahay annaga cadaaladda waa u dhalanay, ma fahmi? Ma nihin dad annaga hadda imaada. Rajiina jiise habartaas jiista xabadna kaga socmaaye. Salamanaas dheera waxay tiraa layiri ina adeertaa Rajiina jiise baa ii qirta Galmudug inaa aniga leeyahay. Ina adeerta intay ka tahay aniga gaalgala iyo balaayo igu dhex degan iyo dugsiyada cambuulada wixii iga feedaya igu soo dhisay. Waxba iskuma nin anuu Abgaalna ma ahan qoftaasee tii ha igu soo dhisin. Naagtaas jiista oo timaa jug ugu ftaala inay Abgaal ahayn wejigeedaaba laga fahma. Abgaal weji shan bayl intee laga keena? Anaga wejigeena waa dhuudhuubay. Abgaal daana saana u dhuubanaa, weji qurux badanaa leenaha. Habrahan qashinka oo nagu dhex jiro waa laf yaroona sheegta naagta Rajiina jiise mogdo laf yariisoo Abgaalka sheegto oo Abubakar Gaaban ay kamid yihiin. Waa wax yaroo dugsiyada faqo, kabaha toltolaan oo calooleyda dugsiyada kasoo jijiido. Dabkaa u dirnaa siyaaro markaa qabna iyaga le wacnaa Rajiina in adeerteed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iidaa wacnaa. Salamanaasreer waxay tiraa layiri Malyuura in adeertaabaa ii saxiixda, ha igu soo dhisin. Ana ilma adeeradee kuwan kale Abgaalka bal kuwaas ha ku dhahaano, maxaan iga qaldan? Ha igu soo dhisin. Annaga dadka dugsiyada dabka nooga qaadade, maxaan iga qaldan? Annaga maadaama cid madaxa oo kale xiran aan nahay oo Abgaal Cismaanahoo laga dambeeyo, xataa jikada dadka noo galaya annaga waa dadaan soo xalaalaysana maa la dhahay, oo soo xalaalaysana, xureys xureys maa la dhahay, oo soo xureysana yaa. Walaahi bilah ha igu soo dhisina. Marka aniga habartaa sarqaamada eh Salmanaas dheer tuu waaye, Salmanaas dheer tuu artiin inaa soo dhistiin yaa. Af Barwaaqa Bandar Shiiq Dhino weligay ma maqal hoogayoo ba'e. Intay ku yaaliin walaala? Intay ku yaaliin xaafadaas? Af Barwaaqo, Bandar Shiiq, Dhinowda, Tawfiiq, Ceel Banaan, weligay ma maqal. Dulmidiidow googlaha geli bal meelahay ku yaalaan. Intay ku yaaliin? Dhulkeebaahe? Gobolkay ka tirsan yihiin? Kiibay ku yaaliin? Ma Puntland ba mase waa Jubbaland mase waa Hirshabelle mase waa Galmudug? Xagee ka tirsan yihiin? Waa Mudug. Reer Nimcaalaada waa loo maqli waaye. Marka Mudug waa Mudug miya? Waxaas dhan guryahan ba iisoo tirisay, guryihii ma iisoo tirisay xaafada ku yiilo. Aniga weligay wallaahi bilaahi ma maqlin, wallaahi oo bilaah magaca Ilaahan ku dhaartay inaana maqlin.
Gaalkacyo waa maqlay, Gelinsoor waa maqlay, hadda dhow waan bartay Gelinsoor xataa. Wallaahi bilaa Sweden aan ku bartay. Sweden, ilaah wax kasta waa Sweden aan ku bartay, laakiin Gaalkacyo weligay aqaan. Habargidir dhanna Gaalkacyo umalayn jiray inay degaan, Cadaado umalayn jiray inay degaan Cadaado. Walaalayaal, iska dhiga kabayaa xadi jirteen iyo dugsiyada waxaa ku darsateen xaafadihi. Xeendhaar weligay ma maqal. Ceel Buur waa maqlay, laakiin waxaan ku maqlay niman la dhaho Afar Qooble, cidda maqaarka aan ku maqlay. Anyway, mataqaanaa, dhaqdhaqdiina way badatay, dadkana way kaceen, calaacalkina waan iiga dhamaaday. Ani waxba ha isoo calaacalina, waxba ha idhihina Malyuun dadkaa nagu soo jeedisay, Malyuun waxaa rabtana dheh, Allah, Malyuun dadkaa nagu soo jeedinin. No, anaga waan iigu soo jeesanaynaa because shalaba ana keligee iga wadatay, iyadoo 11 qabiil kula degiin Galmudug ah, qabiil walba intuu iska aamusay aad dabada laad ka geliyeysay. Aniga bisaa i wadatay. Anigana waxaa igu wadatay number one xoogayga, lacagteyda iyo maskaxdeyda iyo siyaasadeyda iyo caqligayga. Haddaan kaa yeelaya sida dadka kaleeto, waan kaa yeeli lahaa ee waxaa ogeed inaana kaa yeelin. Maantana waa kuwaasaa. Mareexaan waa kacay, maxaa la dhahayo, Shiiqaal waa kacday, Murusade waa kacay, Dirti waa kaceen. Yaa kaa mataqaanaa he intee adaa lagu yaabaa? 11 qabiilaa degan, 10 qabiili adigay noqonaya. Marka doorashana waa soo socotaa, qof iyo codna way taa sheekada. Sida caadiga hahey adee kuu taalaa. Ceel Buur Dudublaa leh iyo Ceer. Aniga tuugtoodan ku arka Dudubley Murusade isku haysta Ceel Buur, laakiin ani Ceel Buur waxaa maqli jiray qofka Afar Qaablo waa Ceel Buur oo kasoo lugay. Wallahi saasaa maqli jiray. Haa, Mursada waa Afar Qaablo, Ceel Buur oo ka yimid. Mursada Ceel Buur, Mursada leen ku maqli jira aniga wallaahi, laakiin ma ogi, TikTok aan ku arka Mursada Duduble isku daba dheganoo isku haystaan Ceel Buur. Ilaahay baa idilaya dee, wallaahi ani been ma sheegi kariye, laakiin maybe ma aqaan mar dhow in asla lahaateen iyo ma ogaanay iyo inaa isku dagaashintiin, ani ma garanay. Laakiin aniga waagaa Xamar jooga Ceel Buur waxaan ku maqli jiray Afar Qooble, maqaarkooda ay dhigtaanaan maqli jiray iyo burjukayaashooda. Oo Habargidir maxaa u darsanaya xataa hadduu Duduble leeyahay? Marka Duduble hadduu leeyahay hal Mudug Shiiqaaloo baga caaganada ma muuqatiina. Shiiqaalay aqas waryaa, Mudug waa degantiina, kaca aabihiin wase. Galmudug dad aad u deganaatiin, haddana ma muuqatiin. Maxay tahay? Galmudug ba Habargidiri Waceesla lee ka muuqda. Maxaan iga qaldan adiga? Waryaada kaca, Shiiqaalay, kac, dadka tus inaad leedahay Galmudug, calankaaga Galmudug Shiiqaal, Galmudug mataqaanaa Mursade, Galmudug Mareexaan, Galmudug Dir, Galmudug Gabooyo, Galmudug Waceesle. Anaga mar horaan dad tagay oo tallaabsadaan anaga, because anagoo maamula ayaa nagula daray oo nagula tuutuugay, ma fahmi? Soo marka Shiiqaalay kor isku soo qaada. Dudublow, weligaaba meeshaada waa ku dhimanay haddaa kasoo bixi weyso. Walah Duduble, dhuusadan Habargidir ay kugu heysay, xaarkan madaxa ay kaa saarayso, haddaa iska qaadi weyso, adile kugu daranta. Marka dambe neefaa u dhimanaya, meeshaa ku dhimanay, yaa waa dhimanay. Ceelbur weligeed Dudublaa madax ka ahay oo xil ka qaaday. Oo marka Mursada maxay nagu sireen? Marka war Xamar qofka imaadaba ilaa been buu noo sheegaa. Mursada wuu nasiray dee. Marka wallaahi bilaa dadka ileen dadka haddaad aqoon been ku sheeg. Mursada maxaa noo sirtay? Waa kas Ceelbuur waxay dhahaan Dudublihi anagaa ale, anagaa madax ka noqon, waxba kama noqotiine. Mase laba Ceel Buur baa jirto? Wuxuu laba Ceel Buur amay jirtaa? Walaalayaal, Galmudug ma laba Ceel Buur baa ku taalo? Mursadiina waxay naga dhaadhiciyeen anaga markay Xamar imaada, Ceel Buur anagaa ale, Ceel Buur aan ka imid, Ceel Buur, Ceel Buur. Mursada dhan Ceel Buura umalaynaa. Dudublihina waa kana Ceel Buur oo taagan yahay. Ilaahay amarkiisu badanaa. Mase laba Ceel Buuraa jirto, mase Mursadaa nasire? Labaday mid noqone. Mise Dudublaa hadda xoog ku qabsada? Walaal, xoog maa ku qabsateen Dudublow? Ma soo buriseen? Ma soo buriseen? Naaya, hiraabnimada joojiya liidhaho. Wallaahi hiraabnimigaan, wallaahi, wallaahi hiraabnimigaan Mursado ee ama waa isirteen oo been baa noo sheegteen, ama waa laydin dhacay oo hadda intaan meelahan joogna baa Ceel Bur lala tegay oo Duubla baa qaatay dee. Ya wallaahi Yaa siinaa Soomaaliya Ceelbuur? Marka hadda ku heshiiye bal Mursada Dudublo, Ilaahay amarkiis badana, bal ku heshiiya, ku heshiiya. Markaa ku heshiin weysiin, waa codaynaynaa Soomaali haddaana wax kaleeta ma naqaa, ma samayn karno. Codlan tuuri karnaa haddaa ku heshiin weysiin, laakiin ku heshiiye walaalayaalow, ilmaadeeryaal baa tihiini. Bisinka fiire, Ceelbuur ceyraale weligeedne, weligeedne ceer ma guri ceel baa malaysaa? Ceelbuur inta acuuda ku qabso ku qadimaysid lagulaa naa Duduble Mursadii baaba isku haystaan kala saarownaa, intay ceer noogu soo riixday ma guri ceel baa moodaa micnaha? Wallahi dadka qof walba meel hebel anaa le kaala ceel dheerna adaa lahay mise gawaa iyo Galcad qaado kaala adaa iskale adoo ceerhe. Acuuda bilaandhaadkaa wuxu war wax waaba dad yaab lebe. Malyuun Rooblana adi kaale walla godkiina biyaan iigu soo galay. Malyuun Rooblaa nagu soo jeesatay, Ilaahayo Malyuun Rooble dhadhadhadhadhadha niiguma soo jeesan, laakiin dhulkayga iyo dhulka Soomaaliyeed baan u hadlaya. Anigu muwaadinad baan ahay, xaawataakada dunida maanta joogta baan ahay. Qof kastoo Soomaaliya xaqa igu leeyahana diyaar baan u ahay, dee xaqiygana diyaar baan u ahay, waan raadsanayaa. Anuu Habargidire cidna niiguma soo jeedin, cidna niiguma soo kicinin. Dad baa nagu soo kicisay, dad baa nagu soo jeedisay, adinka isku soo jeediyey, dadka adinka isku diray. 11-ka qabiila niila degan adinkaa ku kibray, adinkaa dhaqdhaqeeyey, adinkaa mataqaanaa dulmiga bilaabay, adaa dhuqdhuqeeyey. Adeer, qabiil walbaan dee runtaa u sheegay de wake up aan ku yidhi adeer, today maaha maalin la jiifto. 2024 qofka jiifo waa qof dabaala dee, ma fahmay? Anigu shiiqaashaan hurdaysa iyo Mareexaankaan hururdaaya iyo Mareexaan hubowba inta dhaco meel iskala fadhiistaba. Maxay taa hub inta la dhaca la iskala fadhiisanaya Mareexaan oo micnahaas yaa yaqaana micnaha? Xataa micnahaas hub oo too much oo macal nuclear ku jiraaba ahba dhacdee mis meel ma iskala fadhiisanay yaa mise madaxweyne ku-xigeenka Galmudug meel u dhigteen hadhow khab qac ya ani fahmi waay ani ya ani fahmi waay. Calaa kulli xaal, nabadda ha laga taliyo. Qalin baa wax walba lagu saxayaa iyo codkaaga. Ceelbuur Daa-uudaa leh waa kaasoo iska sheegtay, maxaa la sameynaa dee? Waa sax, Abgaal baabale Ceelbuur Mursada Dudublo ku heshii waayan, annagaa ka qaadnay. Weliba waan qabsanaynaa hadda, waan la wareegeynaa annagoo Abgaala oo Waceesla caddaa ayaa Ceelbuur iskale. Mursada iyo waa ku heshii waayan Duduble. Ha gacantiinaan ka bixinayaa marka. Afar afar qofaa ewalba heedane, afar Duduble, afar Mursada aheedan is haysatee, waan iiga bixinayaa gacanta, anaan iiga qaaday edadaraan iiga bad. Haddii kaleeto qof kale u daaya labadiina, haddii kaleeto maahana waan iiga qaadayaa ya wallahi bila. Calaa kulli xaal, anugu cidna maan kicin, cidna ma soo jeedin. Habargidire Malyuunaa nagu kacday, dadkay nagu soo jeedisay, isku cidaan nahay. Siyaasad baa jirto, wax siyaasad lahaa ma jirto, mafahmay? Anigu dadka runtaan u sheegay, wayna kaceen dee. Xaq baana u leeyahay, muwaadinad baan ahay, xaq baan u leeyahay. Xaawadaakada dunida joogtaan ahay aniga. Qof walbo muwaadin xaqiis waa inuu helaa, especially dowladda Soomaaliyana fiifaan leenahay shaqada ay qaban jah ya dowladda Soomaaliya keep going aan leenahay, hore u soco. Dhaqdhaqda meelaha dadka la taagan yihiin iyo iyo adeer macaane, cid wax kaa qoraysa ma lahan. Xamar haddaa joogtana xabsi. Tan kale, ninaa arkaya codadka Xasan Sheekh intuu soo jarjaray oo meelihii saxda ka reebay oo been ka dhigaayo, codad kala saaray, waa inay xirtaa dowladda Soomaaliya, shaqadeeda ha qabsato. Fiidoogiis habeenta baa nii soo diyaarin doonaa, waa nii daari doonaa. Dowladda waa inay sida ugu dhaqsi fiiri. Ma madaxweynaha codkiisaa la jarjaraa? Asaa la adduunka mamnuucay ka tahay in codkaaga inta la jarjaro wax kale laga dhigo, mamnuucay ka tahay. Weliba qof madaxweynaha soo dhowcilkaas daruufaa ka muuqata, guryaha jiinkadoo ku jiray Xasan Sheekh, wadanka abaaraa ka jirta, wuu babedelay wixii dhan. Waa in lasoo qabtaa oo liindhanaanta la cabsiiyaa. Dadka Xamar joogo oo dowladda aan taageersanayn waa lagu xiraa. Dowladda haddaa taageeri weyso, xabsiyaa gelayno. Adeer macaana, waa inaad dhahdo FIFA dowladda, FIFA dowladda, FIFA dowladdaa dheeda. Ma dhihi weyninoo haa, shuutaan kuu geynaynaa, macalimaadiyaan ku qabanay, macalimaadiyaan ku qabanayo, shuutan kuu geynaa iyo igaarkii fanaxda lahaa meesha taagnaa. Kabacdi indhaha mirig mirigka siina, codkaaga oo daaranoo lagu tusinaa leedaha, aniga miihi yaa waa codkaan ma ujeedibe yaa aniga waxaan jooga markaas Maraykanaan kasoo tahriibay.
Maya, maya, Israa'iila u socday. Maya, maxuu ahaa kaas waagi oo qaxi oo dagaalka Siyaad Barre ma ogeen, waa lugeynaye, Libiya maray ma ogeen, wax kalan ka hadlaaye, waa iska ciyaarayba, anigaba boodbooday, maxaan dhahay? Wallahi saasa ka imaanaysa maxkamadda hor istaag. Yaa codkaaga, wejigaaga dhan yaa qofkan ma aqaani, gabartaan intee ku arkay, waagaa tahriibaya, ma is aragnay, ma aqaani. Ya, wallaahi bilaa tala adeer macaane, dowladana horey u soconaysaa, shaqadana waa la qabanayaa. Cabdilmoodal caadi ku tafrax, wallaahi Cabdilmoodal caadi baa gacana u tahay, fulayad waay wallaahi taas. Cabdilmoodal camal oo hadashay. Dhegeyste, annaga waan soo jeednaa, ma fahmaysiin? Cid jiifta ma lahan. Haddaa u malaysiin Habar Gidira in la jiifo, lama jiifo. Dadka aad dulmisay raaligelin deg dega sii. Maya, soo maahan sheekada saa ku ogeed ma noqonayso. Way kuu yeelyeeleen wallah, ii kale kuu yeelyeeleen, ma fahmi? Dhukuro baalaa ka rif. Dhukuro fiidoogeeda ma arkin aniga, laakiin waa lii sheegay. Dhukuro waxaan leeyahay, wallaahi hadda madaxa ka dhukurantahay, meesha hoosaan kaa dhukuraynaa, wallaahi edab yeelo. Dhukuro Abgaal badiisa ka bax. Ma rabo, kuguma fogaanayi, ma rabo inaan aad kuugu dhibaateeyo. Codkayga dhirirka badanna ma rabo inuu kusoo gaaro. Haddii kale waa isku soo kaa kala jiidaa. Mudulood Hiraab ka dhamaaw, aabbaha maqaarka madaxa ku sidad ka wasa. Haddii kale wallahi adoo maqaarka saarnaa Muqdisho kaa bixina oo qaawan, qasiisadii urayso. Yaa Duduble Cadaado, Duduble Cadaado he kabsan ma Cadaado dagaa Duduble hoogayo ba soti Saleebaan lahaa. Saleebaanka ma laga bixiyey? Habar xuno afar qooblaha maqaar madaxa ku sidato maxay Mudulood ka hadli kartaa? Afar qooblo maqaar madaxa ku sito waaye oo dhukurane, timihii baa tii bisha ka qaadee. Naa Farxii Dhukuro, waxa timaha kaa qaaday waa tii bisho, tii bishada madaxa kugu dhacday, qandhaha ku dishay. Mudulood Hiraab ka dhamoo, martibaa u taha, marti edab la noqo. Qasiisadii orod, Galmudugaa lagaa xoogay, orod Galmudug meeshaad u dagaalan. Mudulood, Mudulood, Mudulood afka ha nagu soo taagin. Annaga Mudulood nayaa dad adduunka laga yaqaano, magac iyo maamuus loo Ilaahay dal iyo dad iyo deeqba siiyaan ah. Afar xaboo gubato mursado maqaar madaxa ku sitaa tahayo waraaba dadooba habeenkan uu dhaho, maalintana maqaarkaas madaxa u saaran yahay. Markaasaa Mudulood ka sheekeynaya Abgaal, aabbaha dhukurada ka wase. Habartaan cabtooy isku badshaa maleynaa, sarqaamad weeyaan. Nayaa habar facaaga hadda maba heynaya, laakiin annagaa kugu gagameynaa, ku dhaha kugu gagameynaa. Yaa dhukuro keligeed caay mursadiiska da. Hay diyaar waay, hay diyaar waay, diyaar waay. Mursada dhukuro iigaaba caynayo, wallaahi bilahi iiga caynay, iidana way caynaysa waagii, ma fahmi? Dhukuro dib u deg, qandha dhukurna ku dishay. Dhukuro keligeed caay curadka kale. War curad maa cidda curadka xoog bay ku haysaa, curadka nimanka kaleeta baa ahee. Curad iyo balaaya isku sharaxaan. Ordaa Galmudug u dagaalama, kaalaya, kaalaya, dhulkiina xureysta. Imaamula ama anaan imaamulaya mursadow, kaale, balaaya ha kugu dhici weyse. Farxiyo Kaba Yar waa sharmuuto, iyadaa isku aminay sharmuuto taha. Ana wasiilkeedan waardiika xaa iga galay, xaa iga quseeya aniga? Marka idheys Farxiyo Kaba Yar waa sharmuuto, anigu lama tuman, ma wasin, siilkeedana lama lihi, ma fahme? Iyadaa iskale, minee rabtana ha dhiibato, minee rabtana iyo dhiibanin. Ani maxaa siilkeeda waardiya kama ihi, laakiin Mudulood ha ka fogaato, Mudulood xagga ha ka marto. Murteeda iidaa iskale, minee koomba koombaysaas, unuga xabad lagama gelin, laakiin magaca Mudulood xagga ha ka marto. Haddii kale dad iida ka masiibeysan oo ka af dheer oo weliba ka indhaadaga u jooga Mudulood, wallaahi bilaa talaahi.